Waa saacadii hore saaka markii boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salal ay u soo kala jarmaadeen jihooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciidul Adxa, kuwaasi oo soo qaadayay jidadka halbowla oo ah xaafadaha kala duwan ee degmada Boon, iyagoo ku soo jahaysan masaajidada iyo meelaha barxadaha ee ay ka soconayso takbiirta ciidda laguna oogayo salaada Ciidul Adxa. Guud ahaanba bulshada Boon waxay ahaayeen kuwo shucuur gaara aad ka dheehan karayso wejiyadooda oo iskugu hambalyeynaya ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Halkani waa barxadda sida weyn loogu diyaariyey munaasabadda ciidda. Muuqaalka quruxda, farxad iyo dhoolla cadayntu ay ku dheehan tahay kasakow, waxa badiba munaasabadani shacabka Boon kala qayb galay gudoomiyaha degmada Boon, mudane Maxamed Aadan Xuseen, egas xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, culimaudiin, indheer garad, salaadiin, haldoor, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenweynaha. Markii la ogay salaada Ciidul Adxa, waxaa mikrofoonka iskaga kala dambeeyey badiba labeyntii kala duwanayd ee ku kulmay munaasabadda ciidda, iyagoo hambalyada ciidda la wadaagay guud ahaanba ummadda islaamku meel kastay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin iyo ummadda islaamka ee xujayda ee ku sugan xajka, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Ciiddii Adxa waxaan joognaa waa degmadii Boon, waa indheer garadkii iyo odayadii. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadaha islaamku meel walba ay joogaan waa ciid wanaagsan. Wixii cuduraan Allah caafiyo, wixii caafimaad qaban Allah u siyaadiyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilahay waxaan ka rajaynaa maanu ka baryaynaa inuu nabadqab nagu gaadhsiiyo dhammaantayo.
Maanta oo ay tahay ciiddii Carafo, aan joogno degmada Boon oo maalin weyne, waxaan u ducaynaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Ilaahay ha cafiyo intii bugta, Ilaahay ha caafiyo intii dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro intii caafimaad qabtana, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo intii wax haysataa Allah u siyaadiyo, intaa waxba haysan Allah siiyo, madar khayr qaba Allah ina siiyo, dhulka Allah inoo barakeeyo, samada Allah inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, ooryaha Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah waasac inooga dhigo, Ilaahay dhammaan hayna wada barakeeyo. Waxaan leenahay ummadda maanta shalay Carafo taagnayd ee ka soo noqota ee maanta dhagax tuurkii koowaad samaynaysa iyo gawricii, waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha ka aqbalo, ha cafiyo iyagana. Waxaan leenahay noo soo duceeya.
Runtii waxaan maanta aad iyo aad munaasabadda Ciid al Adxa uga faa'iidaysanaya, haddii Ilaahay qadaro, inaan salaamo dunida maaragtay islaamka meel kastoy joogaan, xujaajta ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland gooni ahaan shacabkeeda ayaan leeyahay ciid almubaarak, ciid al adxa ayaa idinku salaam.
Ilaah waxaan mahad aan loo soo koobi karayn ina soo gaadhsiiyey ciidda Carafo, ciidda barakaysan. Halka waxaan ka tahniidinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, dhammaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala munaasabadan qiimiga badan ee Ciid al Adxa almubaarak waxaa si gaara u tahaniyadeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Boon, wixii gudaha jooga iyo inta dibadda joogta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaas in nabadgelyo ah ciiddaa wanaagsan ee Ciidal Adxaa Ilaaha loogu suurageliyey ee si caafimaad qabta oo nabad qabta oo barwaaqo ah aan u gudanay waajibaadka Ilaahay yaan marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Marka labaad, dadka maanta Carafo jooga ee xajka soo gutay, Ilaahay ha ka soo aqbalo. Ilaahay innagana Ilaahay kii ina geeyey innagana Allah inaga yeelo. Dhammaan dadka reer Boon wixii cudur qaba Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa mink. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa inta bugta ee ku xanuunsanaysa gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boon. Inta ka bugta Ilaahay ha caafiyo.
Ilaaha boqorkaa nimcada iyo naxariista iyo mahadnaqa iska leh ee magaalada Boon iyo dadkeeda aad baan u salaamay.
Taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ehliga iyo qaraabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan aad baan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxada. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Ciid alcaafiya. Waa suxufi Cishqi, degmada Boon ee gobolka Salal.